Wararka degdega ah ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan oo aan horey loo arag ay ka jirto caasimadda, iyadoo dowladda federaalka ay qaaday tallaabo ciidan oo aad u culus, taasoo u muuqata mid lagu muquuninayo diidmada mucaaradka. Waxaa la xaqiijiyay in ku dhowaad 10,000 oo askari oo isugu jira booliis iyo ciidamo gaar ah la diyaariyey, kuwaasoo loo qorsheeyey inay xoog ku sugaan amniga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee muranka weyn dhaliyey. Tallaabadan ayaa kusoo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku adkeysanayo in doorashadani ay qabsoonto 25-ka bisha Disembar, iyadoo dhagaha laga furaystay qayladhaanta kasoo yeeraysa mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Ismaaciil Sheekh Fartaag ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamadan 10,000 ah ay hegan buuxa ku jiraan, isagoo sheegay inay mas'uul ka noqon doonaan sugidda amniga codbixiyaasha, goobaha codbixinta iyo shaqaalaha doorashada. Balse wuxuu qariyey walaaca laga qabo in hubkan faraha badan uu dhaliyo isku dhacyo hubeysan, maadaama jawiga siyaasadeed uu aad u kacsan yahay ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasii garan in taliska ciidanka booliiska uu soo saaray amar lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah, taasoo ka dhigan in caasimadda la gelinayo bandow dadban si dadka loogu qasbo nidaamkan doorashada ee laisku hayo. Taliyaha booliiska oo kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaan saraakiisha hogaanada iyo qeybaha ciidanka ayaa fariin adag u diray in si adag loogu diyaargaroobo howlgalkan, isagoo ka digay khataro amni oo lagu carqaladeynayo geedi socodka doorashada. Inkastoo doorashadan lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano dadweynuhu cod dhiibanayaan, haddana waxaa hareeyay shaki weyn iyo diidmo qeexan oo kaga imaaneysa dhinacyada siyaasadda, kuwaas oo u arka in ciidanka 10,000 ah oo loogu talagalay amni sugin ee loogu talagalay in lagu boobo natiijada doorashada. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: magaalada Muqdisho ma xamili doontaa culeyska ciidan ee la saaray iyo bandowga maalinta Khamiista ah, mase arrintani waxay sii horin doontaa dabka siyaasadeed ee hadda holcaya? Shacabka Muqdisho ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo ka wardhowraya waxa dhici doona saacadaha soo socda ee xasaasiga ah. Haddii aan si qoto dheer u eegno tallaabadan ciidan ee ay dowladdu qaaday, waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay go'aansatay inaysan dib u laaban, iyadoo adeegsanaysa awoodda ciidanka qaranka si ay u meelmariso ajendaheeda siyaasadeed. Tirada ciidanka oo 10,000 ah oo aad u badan oo u dhiganta ciidan dagaal galaya, taasina waxay abuureysaa jawi cabsi oo argagax leh halkii ay abuuri lahayd jawi degan oo dimuqraadiyadeed oo xor ah. Waayo, doorasho xor ah waxay u baahan tahay kalsooni iyo xasilooni ee uma baahna qoryo iyo gaadiidka dagaalka ah oo wadooyinka lagu gooyo. Xadidaadda dhaqdhaqaaqa iyada taasi oo iyadana ah maaragtay dhibaato hor keeni karto maaragtay xorriyadda qofka hor istaagaysa, taasoo looga baqayo in ay dadku isku soo baxaan oo kacdoon bulsho oo dhaco. Marka la eego dhanka mucaaradka, tallaabadan waxay u arkaan mid si toos ah u daandaansi ugu sameyneysa iyo carqalad u abuureysa runtii, taasoo runtii waana hubaal inay taariikhda ayaana baraysa runtii in marka doorashada la ciidameeyo inaysan natiijadeedu noqon mid la mahadiyo. Waxaana laga yaabaa in 25-ka bishan ay noqoto maalin taariikhi ah, balse aan la ogeyn taariikhda dhanka ay u noqon doonto ama u qormi doonto taariikhda, ma dhanka dimuqraadiyadda mase dhanka foodada. Waxaana hubaala in booliiska Soomaaliya oo loogu talagalay ilaalinta sharciga hadda inuu u muuqdo in loo adeegsanayo caburinta iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada iyo mucaaradka, taasoo dhaawac ku ah sumcadda ciidanka. Haddii aan si dhab ah u lafagurno go'aankan culus ee lagu ciidameeyey magaalada Muqdisho, waxaa soo baxaysa in dowladdu ay u aragto doorashadani mid dagaal u dhiganta. Waayo, marka 10,000 oo askari la geeyo goobaha codbixinta, waxay halkii ay ahayd in dadku ay si xor ah u codeeyaan, waxay abuureysaa jawi cabsi ah iyo kala shaki, taasoo runtii shacabka ku beeraysa dareen ah inaan la rabin codkooda ee la rabo in lagu qasbo natiijada cod lasii diyaariyey. Falanqeeyaasha amniga ayaa ka digay in tallaabadani ay tahay qamaar weyn oo lagu ciyaarayo nabadgelyada caasimadda ee Muqdisho, sababtoo ah magaalada Muqdisho waa magaalo hubeysan oo leh maleeshiyaad beelaadyo iyo kooxo siyaasadeysan oo diidan hanaanka doorashada. Haddii ciidanka dowladdu ay isku dayaan inay awood u sheegtaan xaafadaha qaar ee mucaaradku ku xoogan yihiin, waxaa hubaal ah inuu dhalan karo isku dhac hubeysan oo sababa dhimasho iyo dhaawac. Taasina waxay albaabada u fureysaa fowdo aan la mahadin. Dhanka kale, xadidaadda dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka ayaa maalinta Khamiista ah xambaarsan ujeedooyin ballaaran, taasoo in la xakameeyo banaanbaxyada ka dhanka ah doorashada. Midda labaadoo ah in la abuuro jawi go'doon ah oo sahlaya in sanaadiiqda codbixinta loo maamulo sidii la rabo ama la doono, iyadoo aysan jirin ilo madax bannaan oo la socdo. Waayo, marka wadooyinka la xiro, waxaa adkaanaysa in warbaahinta iyo kormeerayaasha ay tagaan goob kasta. Qodobka kale ee xusidda mudan ayaa ah in ciidanka booliiska Ee tirada badan ee laga soo saaray xarumahoodii caadiga ahaa iyo goobihii ay amniga ka sugayeen, taasoo fursad siin karta kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan daldaloolada amni ee ka dhasha mashquulka doorashada, waana arrin u baahan taxadir dheeri ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheikh doonayo inuu doorashada ka dhigto tijaabo military, isagoo rabo inuu ogaado awoodda u leeyahay inuu hogaamiyo. Haddii uu ku guuleysto qorshahan 25-ka bishan, waxay u noqon doontaa dhiirigelin iyo tallaabooyin kale oo waaweyn qaado mustaqbalka. Laakiin haddii ay fashilanto oo ay rabshado ka dhashaan, waxay noqon doontaa bilowda dhammaadka kalsoonida lagu qabo laamaha amniga, waxaana meesha ka baxaya sheegashada ah in doorashadu tahay mid dadweyne, waayo dimuqraadiyadda lagu ilaalinayo qoryaha iyo gaadiidka gaashaa ma aha mid waarta, balse waa mid ku dhisan caburin iyo qasab. Ugu dambeyn, shacabka Muqdisho dhibaatooyin ayuu soo maray, dhibaatooyin badan ayayna wajahayaan, imtixaan adduun, iyadoo ciidanka loogu talagalay inay difaacaan in loogu talagalay in loo isticmaalo siyaasad. Waxaana laga dhowri doonaa 48 saac ee soo socda waxa uu noqon doono xaalka Muqdisho, iyo in Muqdisho ay u gudubto nidaam doorasho oo nabdoon iyo inay dib ugu noqoto qalalaasa siyaasadeed oo dhiig ku daata. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ciidankan 10,000-ka ah ma waxay ilaalin doonaan sanduuqa mise waxay caburin doonaan shacabka diidan doorashada? Jawaabtaasi waxaan bixin doonaa maalinta Khamiista ah oo indhaha caalamka kusii jeeda Muqdisho, waana la arki doonaa xaalku sida uu noqdo iyo halka uu ku dambeeyo. Haddii aad janaalkii ku cusubtahay, subscribe saara. Haddii aad hore u saarteen, waa ku mahadsantihiin la jooga ay la joogtiin. Magacaygu waa Cabdifataax Abuukar, janaalkan waa YouTube-keyga. Fadlan haddii aad subscribe saartay mar kale waa kaaga mahad celina, haddii aadan saarinne ii saar. Videogana meel dheer gaarsiiya, qaybta commentigana wixii tale iyo tusaale igu soo qor. Waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.